السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. هذا هو المجلس الثاني في التعليق على كتاب الموطأ لإمام دار الهجرة مالك بن أنس رضي الله عنه وعن سائر علماء المسلمين. Waxaynu xadiiskii koobaad ayaynu shalay carabka dul marinay, baabu wuquuti asalaa. Xadiiska labaad baynu ka bilaabaynaa. Qaala Curwatu radia allahu canhu, qaala Curwatu raximah allah: walaqad xadaatnii Caaishatu radia allahu canha zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kana yusali alcasra waashamsu fii xujratiha qabla an tadhar. Waxaynu ku soo jirnay baabkii waqtiyada, oo salaadu inay leedahay salaadaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay waqtiyo, oo Ilahay uu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Baabkan markaa sheikhu 30 xadiid ama 31 xadiid oo ugu horeeya waxaa sheikhu uu kaga hadlaya awqaadda salaada iyo salaad kasta waqtigeeda. Marka horena si guud ahaan buu uga hadlaya, marka dambena waxaa laga yaabaa salaad salaad in shiikhu uu u dul istaago oo uu magacaabo. Waxaa shalay aynu soo tilmaannay culammadu inay ku bilaabaan kitaabu tahaara ama kitaab waxa weeye ka hadlaya ama xaggii weysadii, laakiin shiikhu inuu ku bilaabay shardigan waqtiga shiikhu inuu ku bilaabay tahaarada iyo salaadda mid kastoo la arkana inuu yahay shardi ka mida shuruuda salaadda, oo salaaddu la'aanteed aanay ku ansaxaynin, laakiin ay tahay waxa weeyaan in imaamku raxmatullahi caleyhi shardigaas isagu uu horreysiiyey shardiga waqtiga, culamada kalena jumhuuru ahlilcilmiga kale wax qorayna ay horreysiiyaan shardiga tahaarada. Sababtana shalay waynu yaro tilmaannay in shuraxda qaar ay tilmaameen in Imaam Maalik raximah allahu tacaala shardiga waqtigu uu kala muhiimsan yahay shardiga tahaarada. Haddii tasaaxum dhaco oo cidhiidhi dhaco oo qofku uu haysto waqti yar, waqtigaa yarna ay noqonayso qofku uu haysta ee salaadda uu haysta ay tahay waqti ama uu salaaddii ku tukan karo inta tahaaradii uu ka tago, uu tayamumayo, inta qofkii uu tayamumo oo gebagabaysto in salaaddii uu tukado, ama in waqtigaa yar qofku uu ku mashquulo shardigii tahaarada. Marka waxayna soo martay masaladaas in culammada badankoodu ay leeyihiin qofkaasi waa in uu tahaaraysto walow waqtigay salaadu aba baxo oo salaadda qofkaasi aba tukado khaarija alwaqt, waa in shardigii tahaarada la helaa. Imaam Maalikna waxa uu leeyahay maya, qofkaasi agabagabaysto maadaama waqtiga uu haystaa uu yar yahay, waqtigana agaadho, marka shardiga waqtiga inuu isagu horraysiinayo. Xadiidkan labaad, Caaisha radi allahu canha ardaha zawji nabi alayh salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa salaadda casar waqtigeeda inuu yahay waqti horeeya. Kaana yusalli alcasra, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray salaadda casar, walxaal alshamsu fii xujratiha, qoraxdu ay ku jirto gurigeeda. Oo xujradu waa maxay ama xujuraadku? Waa guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhegsanaa. Marka iyadoo qoraxdu ay ku jirto guriga, marka yani qoraxdu markay saa u yara iilato, guryuhuna berigaa waa yaraayeenoo guryo yaryar bay ahayn, guryo balballaadhan ma aha. Marka qoraxdu inta ay ku jiri kartaa waa in yar weeyaan, waa intaanay qoraxdu aanay waxa weeyaan aanay aad u waxa weeyaan suulin. Marka culammadu waxay ka deliishteen waqtiga salaadda casar inuu horeeyo oo ay tahay bimasiiri dilli kulli shayin milahu, marka qof kastaba ama shay kastaba hadhkiisu uu leekaado in waqtigii salaadda casar ay soo gelayso, qabla an tadhara, intaanay qoraxdaasi intaanay sarreen, yani intaanay qoraxdu daadegin oo aanay aad u daadegin ayaa waxa weye nebigu tukan jiray alayhi salaatu wasalaam salaadda casar. Marka qabla an tadhar, yani qabla an tacluwa, waa intaanay aad u sarrayn. Fama staacuu an yadharuuhu, yani fama staacuu an yacluuh. وحدثني يحيى قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن وقت صلاة الصبح، قال: فسكت عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان من الغد صلى الصبح حين طلع الفجر، ثم صلى الصبح من الغد بعد أن أسفر، ثم قال: أين السائل عن وقت الصلاة؟ قال: ها أنا ذا يا رسول الله. فقال: ما بين هذين وقت. Xadiidkan saddexaad wuxuu tilmaamayaa can Zayd bn Aslam can Caطaa ibni Yasaar, waa mursal weeyaan xadiidku. Caطaa ibni Yasaar waa taabici. Qaala anahu qaala jaءa rajulu, waa inagii shalay tilmaannay manhaju limaam Malik raximah allahu tacala kitaabkiisa inuu imaamku xujaysto mursalka oo mursalka u haysto inuu xujo yahay, taasna ay jirto asbaabo imaamka raxmatullahi calayhi ku kaliftay. Asbaabahaasi an noqoto marmarka qaarkood in uu garanayo xadiidkan inuu yahay xadiid saxiix ah oo saxaabigiisi uu garanayo, oo maadaama uu garanayo la iska garanayo shiikhu uu xadfay, in ay tahay min baabi takhfiif, si waxa weeyaan shiikhu maadaama isnaadkani Isnaad aad u soo noqnoqday uu yahay, shiikhu in wax weeyaan intuu magacaabi lahaa saxaabiga uu ka maarmay. Marka asbaabo noocaasa ayaa jirta. Marka mursalaadku aad bay ugu fara badan yihiin kitaabka, laakiin waa inagii tilmaannay in badankeedu ay tahay saxiix. Annahu qaala jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nin baa nebiga u yimi. Rajulun haddii ay kugu soo marto sanadka ama matniga, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay mubham. Hada nowc min anwac culuumi alxadiid, waa nooc ka mid ah noocyada cilmiga xadiiska aynu wax ka mida shalay tilmaannay fi alfiyati Suyuuti. Marka waxaa loo yaqaana almubham. Culammaduna runtii aad bay isugu taxallujiyeen mubhamaadka inay magacaabaan, oo waxa weeyaan ama sanadka gudihii ku dhacaan rajulun, ama matniga gudihii waxa weeyaan ku dhacaan oo jaaa rajulun, ama nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka runtii kutub badan baa laga qoray, lakiin kitaabka ugu faa'iidada badan leh ama ugu jamcinta badan leh waa kitaabka uu leeyahay Waliyuddiin Alciraaqi, Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad. Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad, kitaabka wuxuu ku ururiyey Waliyuddiin Alciraaqi raximah allahu tacaala, oo ah ina Alxaafid Alciraaqi, Alxaafid Alciraaqigi weynaa inankiisii waxa weye u dhalay, raxmatullah cala aljamiic. Kitaabkiisa Almustafaad fi mubhamaati almatni walisnaad wuxuu ku ururiyey mubhamaadka ama ragga noocaasa ee aan la magacaabaynin, ee la odhanaya un nin ama gabadh ayaa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, ama nin baa nebiga weydiiyey, ama sanadkaa ku dhaco ama matniga. Jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fasa'alahu can waqti salaati الصubx, waqtiga salaada subax buu weydiiyey. Fasakata canhu rasuulu llahi sal lay slam, nebigu waa ka aamusay. Xataa ida kaana min alghad, berri markay ahayd ayaa salla subxa, nebigu wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalam salaaddii subax xiina talaca alfajru, markii waagu sidaa uu soo baxay. Uma salla subxa min alghad, kaas waa subxii hore. Subxii labaad ayaa nebigu wuxuu tukaday calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax ayuu tukaday bacda an asfar, markii waagu aad u caddaaday. Marka laba maalmood oo isku xigta ayaa maalinba nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax wuxuu tukaday waqti gaara. Maalinka horena nebigu wuxuu tukaday markii waagu sidaa waxa weeyaan uu caddaaday. Maalinkii labaadna nebigu waqti buu udhexaysiyey calayhi salatu wasalaam, waagii markuu caddaaday iyo salaaddii subax nebigu tukaday. Uma qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi maalinkii labaad: ayna asaa'ilu can waqti asalaa? Kii i weydiinaya waqtiga salaadda meeyi? Saxaabiga wuxuu yidhi: ha anada ya rasuul Allah, waa aniga rasuulka ilaahayow. Qaal: maa bayna haadayni waqtun. Labadaa waqti, waqtigan shalay tukaday salaadda subax iyo waqtiga maanta aan tukaday salaadda subax, labadaasaa salaaddu ay u dhexaysaa. Marka salaadda subax waxay soo gelaysaa marka waagu sidaa uu u dilaaco, waxaanay sugnaanaysaa ama la tukan karaa ilaa inta qoraxdu ay soo baxayso. Laakiin waqtiga sii fiicane fadliga badan leh, nebiguna uu u badnaa calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd alsalaa fii awali lwaqt, waqtiga ugu horreeya in waxa weeyaan la tukado. Marka xadiidka waxyaalaha laga fa'idaysanay waxaa ka mid ah mas'ale usuuliya oo ah jawaazu ta'khiiri albayaan, in bayaanka ama caddaynta dib loo dhigi karo oo waqti su'aal laga dibdhigi karo ilaa waxa weeyaan inta la caddaynayo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii su'aasha markuu weydiiyey, nebigu markiiba ugamuu jawaabin. Wuxuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabta arrinkaasi inuu noqdo bilficli, mid nebigu ficil ahaan uu u samaynaya alayhi salaatu wasalaam. Oo laba maalmood oo isku xigta ayaa nebigu jawaabtii waxa weeyaan su'aasha ficil ahaan nebigu uga jawaabayey. Marka waxay yidhahdeen jawaazu ta'khiiri albayaan can waqti su'aal axyaanan, haddii dantu ay keento oo waxa weeye baahi loo qabo, waa in waxa weeyaan way bannaanta in dib waxa weeye loo dhigo. Waayo dee saxaabiga nebiga weydiinaya salaadda subax, salaadda subax waqtigii la tukanaya saxaabiga nebigu la joogaya calayhi salaatu wasalaam, keligii tukan maayo. Saxaabigani keligii tukan maayo, nebigu la tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka su'aasha jawaabteedii nebigu waxa uu dib ugu dhigay ilaa waqtiga loo baahanayo. Waqtiga loo baahanayana waa waqtiga salaadda subax ay soo gasho. Qaala waxadaanii Yaxya can Maalik. Shalay waynu soo sheegnay cidda leh xadaanii Yaxya. Ninka iska leh xadaanii Yaxya waa kuma? Nacam, Cubaydullaahi ibnu Yaxya, ibnu Yaxya Alleythi. Imaamkan alimaam Maalik ardayga ka warinaya waa kuma? Yaxya ibnu Yaxya Alleythi. Yaxya ibnu Yaxya Alleythi cidda ka sii warinaysa ee odhanaysa xadaanii Yaxya waa inankiisii Cubaydullah ibnu Yaxya. Qaala Cubaydullahi ibnu Yaxya waxadaanii Yaxya can Malikin can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmani can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalama waradia allahu canha أنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصلي الصبح فينصرف النساء متلفعات بمروطهن ما يعرفن من الغلس. Xadiiskana wuxuu ku sii saabsan yahay salaaddii subax waqtigeedii. Can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha zawji الnabiyi sala allahu alay wasalam annaha qaalat, inay tiri: in kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, la yusalli subxa, mid salaadda subax tukada, fayansarifu annisaa'u, dumarku waxay ka bixi jireen salaadda subax, mutalaficaatin, qaar ay yihiin qaar ku duuduuban, mutalaficaat, qaar ku duuduuban, bimuruutihinna, maryahooda, maa yucrafna min alghalas, madowga jira awgii, oo habeen weli in waxa weeyaan weli maalinkii inaanu si fiican u caddaan Awgeed ayaan la garanaynin ciddan meesha fadhida ma ninbaa mise waa gabadh. Marka mutalaficaatin qaar ay yihiin, qaar ku duuduuban ay yihiin, bimuruutihinna maryahooda. Marka waxaa la tilmaamaa riwaayatu Yaxya ibnu Yaxya Alleythi can alimaam Malik inay tahay laba fa, mutalafifaatin, mutalafifaatin bimuruutihinna. Riwaayada uu soo wariyey Yaxya ibnu Yaxya Alleythi can imaam Malik waxay ahayd laba fa, sidaasaana shuraaxda ku qoran, laakiin nusakha ayn haysano waxaan filaya waxa ku qoran un fa iyo cayn, mutalaficaat. Marka calaa kulli xaal salaadda subax in waqtigeedu uu horeeyo oo waqtulghalas, waqti wax weeyaan waa marka waagu sidaa u caddaado nabigu inuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo marka nebigu salaadda uu ka baxo aan la garan jirin dumarku, ilaana dumarku nebiga waxay kula tukan jireen masaajidkiisa calayhi salaatu wasalaam, masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta horena raggaa ku tukan jiray, inta dambena dumarka ayaa ku tukan jiray. Marka salaadda marka laga baxo dumarka xagga dambe fadhiya wejiyadooda lama garan jirin, ma nin baa mise waa gabadh lama garanayo, qofkaa marada ku duuduuban ayuunbaa la arkaa. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaarin wacan Busr bni Saciidin wacan Ilacraji kulluhum yuxadiثu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man adraka rakcata min الصubxi qabla an tatluca الshamsu faqad adraka الصubxa, waman adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba الshamsu faqad adraka alcasr. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa labada salaadood, salaadda subax iyo salaadda casar, qofku muxuu ku gaadhayaa. Man adraka rakcatan, qofkii haleela ragcad, ragcaddaasoo min asubxi, salaadda subax ka mid ah, qabla an tatluca ashamsu, intaanay qoraxdu soo bixin, ragcad buu ka soo gaadhay waqtigii. Ragcaddaa markuu tukaday ayaa qoraxdii ay soo baxday. Ragcaddii labaad waxay dhacday iyada oo qoraxdii ay soo baxsan tahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faqad adraka asubxa, salaaddii subax waa haleelay. Mar haddii waqtiga uu ragcad ka gaadhay, salaaddii subax waa haleelay, salaaddiisuna waa saxiix. Waman adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka ragcad ka soo haleela salaadda casar oo ragcad tukada ka mida salaadda casar intaanay qoraxdu dhicin ka hor, dabadeedna ragcaddaa markuu haleelay kadib baa qoraxdii dhacay. Qoraxdii markaa markay dhacday ayaa ragcaadka intii kale, saddexdii ragcadoodee kale waxay dhacday waxa qofkaasi uu tukaday markii qoraxdu ay dhacday dabadeed. Faqad adraka alcasra ayaa nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Marka salaad walba waxa weeyaan waa dee qofku xataa jamaca caadiga waxa weeyaan waxay sheegaan culamadu wax la yidhahdo idraakaat, oo waxay yidhahdeen waxa jira idraaku lwaqti, wax waqtiga lagu haleelo oo waqtiga maxaa qofku ku gaarhaya. Xadiiska markaa wuxuu tilmaamayaa idraaku lwaqti inuu noqonayo birakca, ragcad qofku inuu ku gaadhayo. Oo haddii salaaddii duhur iyo salaaddii casar, salaaddii duhur haddii qofku uu dib u dhigo ilaa inta waqtigii salaaddii casar waxa weeyaan uu soo geli rabo, waqtiga uu tukado hal ragcad, ragcaddaasina ay dhacdo waqtigii salaadda duhur dhexdeeda ay dhacdo, ragcaddaasi waxay noqonaysaa man adraka rakcatan faqad adraka asalaata, salaaddii inuu soo haleelay. Marka idraaku lwaqti ayuu ka hadlaya xadiidku. Waxaa kaloo jira mas'ale kaloo culamadu ay ku magacaabaan idraaku ljamaaca. Salaadda jamaacada maxaa lagu haleelaa? Salaaddii jamaca, salaaddii jamaacada ee qofku tukanayey jamaca muslimiinta qofkuu la tukanayay masjidka, muxuu qofku ku haleelaya? Taana khilaafka ku jira. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen ragcad ayaa lagu haleelaa, waana sida loo badan yahay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, aya juz'in, juz kasta ood ka soo gaadho waxa weeyaan salaadda, walow aban noqoto qabla an yusallim, ataxiyaadka ugu dambeeya qofku inuu ka soo gaadhee, faqad adraka aljamaca. Wa hada huwa almadhab, madhabka waxa weya Imam Shaafici sidaas ayuu waxa weeyaan uu qabaa. Marka calaa kulli xaal labadan waqti waxa loo xusay waa labada waqti ee labada tarafee nahaar, tarafay nahaar, labada tarafe waxa weeye maalinkii, marka qoraxdu ay soo baxayso iyo marka qoraxdu ay dhacayso, sidaa awadeed baa si gaara loo xusay, laakiin awqaadda salaadoo dhan baa soo gelaya. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumara ana Cumara bna Alkhaطaabi radia allahu canhu kataba ila cumaalih: ina ahama amrikum cindii الصلاة, man xafidaha waxaafada calayha xafida diinah, waman dayacaha fahuwa lima siwaaha adyac. ثuma kataba an saluu الظuhra ida kana alfay'u dira'an ila an yakuna dilu axadikum milah, walcasra walshamsu murtaficatu bayضاء naqiyaة qadra ma yasiiru الraakibu farsakhayni aw ثalaaثaة qabla guruubi الshams, walmagriba ida garabat الshams, walcishaءa ida gaaba الshafaqu ila thuluth alleyl, faman naama falaa naamat caynuhu, faman naama falaa naamat caynuhu, faman naama falaa naamat caynuh, walصubxa walnujuumu baadiyة mushtabika. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya waa mawquuf calaa Cumar radia allahu canhu ardaah, in Cumar bn Khadaab kataba ilaa cumaalihi, cumaashii u shaqaynaysay uu u qoray: ina ahama amrikum cindii asalaa, waxa ugu muhiimsan shaqa aad qabataan waa salaadda oo aad Ilahay u tukanaysaan subxaanahu wa tacaala. Man xafidahaa wa xaafada calayha, kii ilaaliya ee si fiican ugu dadaala ee wakhtigeeda ilaaliya, xafida diinahu, qofkaasi qof diintiisii ilaashaday weeye. Waman dayacaha fahuwa lima siwaaha adyac, qofka dayaca salaadana, salaadda qofkii dayacna wixii kale ee acmaasha ka soo hadhayna waa u dayicitaan badan yahay. Yacni qofkaasi qofka salaadda ilaalin waaya wax kale ma ilaalinayo weeyaan. Markaasaa awqaaddii salaadda ayuu tilmaamay Cumar radi allahu canhu ardaa.
An sallu duhra, uma kataba an sallu duhra, salaadda duhur waxaad tukataan, ida kaana alfayu, marka hadhku uu yahay, diraacan dhudhun, yani bacda zawaali shams, marka qoraxdu ay iilato waqtigaas waxa weeyaan tukada. Ilaa an yakuuna dilu axadikum milah, waqtigeedu wuxuu joogaa ilaa inta hadhka, ilaa inta shay kastaba hadhkiisu uu leekaanayo oo miligii uu noqonayo, waqtigii salaadda duhur ayaa jooga. Marka intaa u dhaxaysa duhur waa la tukan karaa. Waalcasra, ay sallu lcasra, salaadda casr waxaad tukataan waashamsu murtaficatun, iyadoo qoraxdu ay sarrayso, baydaa'u ay caddahay, naqiyatun ay saafi tahay. Waxaana aad tukan kartaan qadra maa yasiiru araakibu, inta uu socon karo qof socdaa, farsakhayni aw alaaatan, laba farsakh ama saddex farsakh. Halka farsakh culamadu waxay yidhahdeen waa 6 kilomitr taqriiban, waa 5 kilomitr iyo 8 ayuu noqonayaa, 80 mitir. Marka waxaa laakiin adugu cala kulli xal waxa la iska odhan karaa 6 kilomitir oo dhowdhow weeyaan. Marka ilaa 17 kilomitir masaafo la socdo salaadda casar marka qofku tukado, 17 kilomitir masaafo la socdo ayaa waqtiga salaadda casar ay joogtaa. Qadra maa yasiiru raakibu, inuu socdo farsakhayni, raakib waxa weeyaan wax saaran weliba, laba farsakh inta uu socon karo, aw alaaatan ama saddex, qabla ghuruubi shamsi, intaanay qoraxdu dhicin, intaanay qoraxdu dhicin. Waalmagriba, ay sallu lmagriba, waxaad tukataan salaadda maqrib, idaa garabat ishams, marka qoraxdu ay dhacdo. Waalcishaa'ana waxaad tukataan idaa gaaba ashafaqu ila thuluthi alleyli, idaa gaaba ashafaqu ila thuluthi alleyl. Marka waqtiga maqribka iyo waqtiga cishuhu waa labada waqti dee waxa weye aadka isugu dhow, labada waqti ee aadka isugu dhow weeyaan. Marka waxa weeyaan shafaqaasi uu dhaco ilaa thuluthi alleyl, ilaa habeenka waxa weeyaan saddex daloolow hal dalool marka uu socdo. Marka waxaa laga soo tirinaya dalooladaasna ghuruubka qoraxdu markay dhacdo ayaa laga soo tirinaya. Marka ilaa thuluth alleyl way inoo socotaa riwaayaadka qaarkood oo kaloo inoo iman doona, ilaa shatri alleyl way inoo iman doontaa. Marka waqtigaas in waqtiga cishuhu joogo ilaa inta habeenka saddex dalool daloolka hore inta uu tegayo ayaa cishuhu uu joogaa. Faman naama, qofkii ka seexda salaada cishe, qofkii ka seexda intaanu tukan, falaa naamat caynuhu, ishiisu ma seexato oo hurdo kuma raaxaysato. Faman naama falaa naamat caynuhu, qofka salaadda cishe ka seexda isagoo aan tukan indhihiisu ma seexdaan, yacni hurdo kuma raaxaysto. Faman naama falaa naamat caynuhu. Marka waa habaar la habaarayo oo lagu habaarayo inaanu ku raaxaysan hurdadaas maadaama salaaddii uu ka seexday. Waasubxa waxaad tukataan salaadda subax, waannujuumu, iyadoo xidiguhu ay yihiin, baadiyatun, mid muuqda oo waadix ah, oo mushtabikatun, ay daahir yihiinoo ay isku jiraan, xidiguhu iyagoo isku jira oo weli waxa weeyaan aanay aad u caddaan, waagu aanu aad u caddaan, salaadda subax tukada. Waa tiina soo martay in halas nebigu tukan jiray alayh salaatu wasalaam oo waqti madow iyadoo wax weeye lagu jiro. Qala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can camihi Abi Suhayl bni Maliki can abihi ana Cumara bni alkhaطaabi kataba ila Abi Muusa an sali الظuhra ida zaaqat الshams walcasra washamsu baydaa'u naqiyat qabla an yadkhulaha sufra walmagriba ida garabat الshamsu waأkhir alcishaءa ma lam tanam wasali الصubxa walnujuumu baadiyat mushtabika waqra' fiiha bisuuratayn طawiilatayn min almufasal. Kana intii hormuu sii akidayaa oo Cumar bn Khataab radi allah anhu arda inuu u qoray Abu Muusa Alashcari: salli duhra ida zaaqat الshams, marka qoraxdu ay iilato, waalcasra waashamsu baydaa'u naqiya, salaadda casrna waxaad tukataa iyadoo qoraxdu ay caddahay, qabla an yadkhulahaa sufra, intaanay casuustu gelin, qoraxdu intay caddahay ee weli aanay casuus yeelan, waxa weeyaan salaadda casr tukada. Waalmaghribana waxaad tukataan idaa garabat الshams, marka qoraxdu ay dhacdo. Waakhir alcishaaa maa lam tanam, salaadda cishe dib baad u dhigi kartaa ilaa inta waxa weeyaan maa lam tanam, intaanad seexan. Yani salaadda cishe waxaad tukan kartaa inta aanad seexan. Waxay noo iman doontaa salaadaha oo dhan in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyey in la tukado wakhtiga ugu horreeya. Laba salaadood ayaa markaa laga soo reebay oo iyaga in dib loo dhigo sunnada nebigu ay tahay alayhi salaatu wasalaam. Salaadda koowaad waa salaadda cishaha. Salaadda cishaha oo habeen habeenada ka mida calayhi salaatu wasalaam inta nebigu uu dib u dhigay salaadda ayaa uu yidhi: inahu lawaqtuha, waa waqtigeedii, yacni alafdal, waa waqtigeedii sii wanaagsanaa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Markaa salaadda cishe in dib loo dhigaa waa sunne, laakiin maadaama dee qofkii waxa weeyaan uu jamc ku tukanayo oo jamc muslimiinta uu la tukanayo, waqtiga muslimiintu ay tukadaan inuu qofku tukado weeyaan. Laakiin marka qofku yahay musaafir ama qofku keligii uu tukanayo, waxa sunna ah qofku intuu dib u dhigo in uu tukado inta aanu waxa weeyaan inta aanu weli waqtigeedii aanu bixin, waqtigii mukhtaarka ahaa ama fadliga badnaa waa inoo socda waqtigeedu. Marka salaadaas waxaa la sunneeya in dib loo dhigo. Salaad kale oo dib loo dhigi karo ayaa jira oo salaada duhur. Salaada duhur haddii qoraxdu ay daran tahay oo qofkuna waxa weeyaan masjidka aaditaankiisu uu ku dhib waxa weeye uu ku dhib mudanayo, taasna waxay noo socotaa abriduu can iduhri in nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, salaada qaboojiya oo dib u dhiga. Wasalli subxa, salaadda subax waxaad tukataa wanujuumu baadiyatun mushtabika, iyagoo waxa weeyaan xidiguhu ay cad yihiin oo ay isku jiraan. Waqra' fiiha, waxaanaad ku akhridaa ama aad ku tukataa salaadda subax bisuuratayni tawiilatayni, laba suuro dhaadheer Oo ka mid ah min almufasal, qur'aanka kiisa loo yaqaano almufasal. Mufasalku waa maxay? Almufasal min alqur'aan xaguu ka bilaabmaya? Suurat alxujuraat. Suurat alxujuraat calaa qowli bacdi ahli ilcilmi, suurat alxujuraat laga bilaabo ilaa suurat annaas waxa loo yaqaano almufasal. Calaa qowlin aakhar oo culamadu qaarkood ay qabaan, suuratu qaaf laga bilaabo ilaa iyo suurat annaas waxaa loo yaqaano almufasal. Marka waxa la isku hayaa un mufasalku ma wuxuu ka bilaabmayaa suwarka mufasalku ma waxay ka bilaabayaan suurat alxujuraat mise waxay ka bilaabayaan suurat qaaf? Waxaana mufasal lagu bixiyey lianna waa suurado gaagaaban. Marka yakthuru fiiha alfaslu bilbasmala, waxa ku badan bisinka ayaa ku badan, oo mar kasta in suuradda dhammaato bisin baa haddana ku xiga, suuradda waa dhammaanaysa haddana bisin ayaa ku xiga, labadii suura kastana waxa u dhexeeya bisin baa udhexeeya. Marka waxa loo bixiyey almufasal. Marka suuradaha mufasalka ah waxay u qaybsamaan suurado dhaadheer oo tiwaal almufasal baa la yidhahdaa, oo waa laga bilaabo suurat alxujuraat ama suuratu qaaf ilaa iyo washamsi waduxaaha taqriiban. Suurada waxaa jira waxa la yidhahdaa awsaatu almufasal, suuradaha mufasalka ee kuwooda dhexdhexe, yani kuwa dhaadheerna ma aha, kuwa gaagaabanna ma aha. Kuwaasna washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yaksha iyo waduxaa ayaa soo gelaya. Iyo suwar loo yaqaano maxay? Qisaar almufasal, suuradaha mufasalka kuwoodii aadka u yaryaraa, kuwana maxaa soo gelaya? Idaa zulzilat iyo alam nashrax laka sadrak iyo walcasri, suwarka noocaas ayaa soo gelaya oo waa maxay? Qisaar almufasal. Marka waqra fiiha bisuuratayni tawiilatayni min almufasal, laba suuro wax way dhaadheer oo mufasalka ka mida ku tuka salaada subax. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata can abihi ana Cumara bna alkhaطaabi kataba ila Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhuma an sali alcasra washamsu baydaa'u naqiyat qadra ma yasiiru alraakibu ثalaaثata faraasikh, waan sali alcishaaa maa baynaka wabayna huluث alleyli, fain akharta faila shatri alleyli walaa takun min alghaafiliin. Xadiidkanna waa mid kale oo wuxuu tilmaamaya un kii hore ayuu la macno yahay, Cumar bn Khadaab inuu u qoray Abu Muusa Alashcari radi allahu anhu ardah awqaadda salaada, an sali alcasra waashamsu baydaa'u naqiyatun, salaadda casr waxaa tukatay iyadoo qoraxdu ay caddahay, qadra maa yasiiru raakibu alaaata faraasikh, ilaa 17 kilomitr taqriiban, 17 kilomitr wax ku dhoweeyaan intaa qof raakiba wax fuushan ilaa intuu intaa soconayo. Wa an salli alcishaaa maa baynaka wa bayna uluth alleyl, salaadda cishe inta u dhaxaysa waqtiga waqtigeedu markuu soo galo ilaa iyo thuluthu leylka, yacni habeenka saddex meeloodoo marka loo qaybiyo daloolka hore inta uu soconayo, intaas ayaad waxa weeyaan aad u kaadinaysaa. Fain akharta, haddaad dib u dhigto salaadda cishe, fa ilaa shatri leyl, ilaa nisfu leylka ayaa dib loogu dhigi karaa. Walaa takun min alghaafiliin, ay can isalaa, salaadda mid ka haafilo ka moogan an noqon. Marka waqtiga salaadda cishe dee culammadu waxay idhahdeen waa waqtigan, waa waqtigii mukhtaarka ah, waa waqtigii fiicnaa, waa waqtigii sii fadliga badnaa. Laakiin waqtigeedu jawaazan waqtiga ay bannaan tahay waxa qofkuu tukan karaa ilaa inta waxa weeyaan ilaa inta salaadda subax, ilaa salaadda subax inta waxa weeyaan ay soo gelayso salaadda cishe waqtigeedu wuu joogaa. Laakiin awqaadda ayaa kala duwan oo marna waa waqtu fadiila, waa waqtigii fadliga badnaa ee mukhtaarka ahaa ee wanaagsanaa, marna wuxuu noqonaya waqti jawaaz ah oo salaadda un makaa ansaxaysa ah. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Yaziid bni Ziyaadin can Cabdillahi bni Raaficin mawla Umi Salamata zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalama waradia allahu canha أنه سأل أبا هريرة عن وقت الصلاة، فقال أبو هريرة: أنا أخبرك، صل الظهر إذا كان ظلك مثلك، والعصر إذا كان ظلك مثليك، والمغرب إذا غربت الشمس، والعشاء ما بينك وبين ثلث الليل، وصل الصبح بغبش، يعني الغلس. Xadiidkanna waxaa la weydiiyey Abu Hurayra radi allahu anhu ardah, waqtigii salaadda ayaa la weydiiyey. Markaasuu waxa uu ka warramay: salli duhra ida kaana diluka milak, salaadda duhur harkaagu marka waxa weeyaan uu ku leekaado tuka, yacni ilaa waa waqtiga uu ku dhammaanayo, wa ilaa salaadda duhur waxay soo gelaysaa zawaal shams, qoraxdu marka ay ka ilato can wasat asamaa, samada bartamaheeda marka qoraxdu ay ka iilato ayuu soo gelaya waqtiga salaadda duhur. Waxaanu soconayaa ilaa inta harkaagu uu ku leekaanayo. Harku markuu ku leekaado waxaa soo gelaya waqtigii salaadda casr. Waalcasra ida kaana diluka milayk, waa waqtiga uu ku dhammaanaya casrku. Casrku wuxuu ka bilaabmayaa ida kaana diluka milak, marka harku uu adiga ku leekaado, harkaagu marka uu ku leekaado. Waxaanu ku dhammaanayaa ida kaana diluka milayk, waa waqtiga mukhtaarka ah ee fadliga badan leh. Waalmaqriba ida garabat ashams, waalcishaaa maa baynaka wa bayna uluth alleyl. Intaas ayaa waqtigii mukhtaarka ahaa ama fadliga badnaa uu yahay, ilaa uluth leylka in la tukado waxa weeyaan salaada cishe, habeenka inta laga soo tiriyo marka qoraxdu sida ay u dhacdo ilaa iyo fajriga, inta la xisaabiyo saacadaha waqtiga ulutheleylkuu ku joogo, waqtigaasaa ugu fiican ama ugu fadliga badan leh salaadda cishe in la tukado. Wasalli subxa bighabash, madow ku tuko salaada subax, yacni alghalas. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Isxaaqa bni Cabdillahi bni Abi Talxa can Anas bni Maliki anahu qaala: kuna nusalli alcasra uma yakhruju alinsaanu ila bani Camr bni Cawfin fayajiduhum yusalluuna alcasr. Anas bn Malik waxau leeyay radi allahu canhu ardaah: kuna nusalli alcasra, salaadda casr ayaanu tukan jirnay, uma yakhruju alinsaan, midkayo wuxuu u bixi jiray, Ilaa bani Camr bni Cawf, meeshay degan yihiin reerka loo yaqaano Camr bni Cawf, waa Masjidu Quba Alcawaali, xadiiska soo socota ayay ku jirtaa. Fayajiduhum yusalluuna alcasra, yacni salaadda casar inta nebiga aanu la tukanno calayhi salaatu wasalaam ayaa nin annaga naga mida ayaa wuxuu tegi jiray Masjidu Quba oo ilaa 5 kilomitir u jira masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu u tago waxa uu tegi jiray iyaga oo tukanaya salaaddii casar oo salaaddii casar ku jiraba. Taasina waxay kutusinaysaa awqaadda muslimiintu ay kala tukan jireen waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan isku waqti wada ahayn, inay kala dandambeeyeen. Yani waxaad tasawurtaan qof nabigii la tukaday calayhi salaatu wasalaam 5 kilomitir masaafo noocaasa jaray, dabadeedna ku gaadhay iyaga oo ku jira salaaddii. Waa laga yaaba horta inay wax fuushanaayeen, laakiin dee masaafada u dhaxaysa ayay ku tusinaysaa labada salaadood, salaadda masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaadda masaajidka Masjidu Quba. Qaala Cubaydullah: وxadثnي عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أنه قال: كنا نصلي العصر ثم يذهب الذاهب إلى قباء فيأتيهم والشمس مرتفعة. Salaadda casr ayaanu la tukan jirnay nabiga calayh salaatu wasalaam, uma yadhabu adaahibu ilaa Quba, mid annaga naga mida wuxuu tegi jiray masaajidka Quba. Masaajidka Quba waa halkay degan yihiin Banu Camr bn Cawf. Faya'tiihim wuxuu u tegi jiray washamsu murtafica, faya'tiihim wuxuu u tegi jiray washamsu murtafica, iyadoo qoraxdu ay sarrayso. Yani isagoo intaasoo dhan sii socday masaafada intaa leeg 5ta kilomitir, haddana iyadoo qoraxdu weli sarraysa ayaa uu tegi jiray. Marka in nebigu alayh salatu wasalaam salaadda casar waqtigeeda ugu horreeya tukan jiray, ida kaana diluka milak, inuu nebigu tukan jiray alayh salatu wasalaam ayaa laga faa'idaysanaya. Qala Cubaydullahi: waxadathanii can Maliki can Rabicata bni Abi Cabdiraxmani can Alqasim bni Muxamedi anahu qaala: ma adraktu annaasa ila wahum yusalluuna alduhra bicashiy. Alqaasim ibnu Muxamed oo ka mid ah min alfuqahaa asabca, toddobada loo yaqaano alfuqahaa asabca ayuu ka mid yahay. Faqul hum Cubaydullah, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu, Khaarija. Toddobadaa nin loo yaqaano fuqahaau lmadiina ama alfuqahaa asabca ayaa waxa uu yidhi: maa adraktu nnaasa, dadka maan soo gaadhin ilaa xaalad mooyaane iyagoo ku sugan wahum yusalluuna aduhra bicashiy, duhurka iyagoo oo tukada bicashiy, yani bacda zawaaliha, marka qoraxdu ay suusho. Culamada qaarna waxay ku fasireen bicashiy yani waa waqtiga marka waxa weeyaan weliba zawaalu shams, marka qoraxdu sida ay suusho maahay, marka weliba muddo wax weeye laga joogo. Waxa marka ay ku fasireen ibraadkii inay tahay waqtigii nabigu yuri alayhi salatu wasalaam salaada duhur qaboojiya, leanna haddii kulku uu daran yahay waxaa inoo soo socda in nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam salaadda alla qaboojiyo, yacni salaadda duhur dib a loo yaro dhigo haddii kulku uu daran yahay. Waqtu ljumuca. Qaala Cubaydullahi: xadathanii Yaxya can Maliki can camihi Abi Suhayl bni Maliki can nabiyi anahu qaal: kuntu araa tinfasatan licaqiili bni Abi Taalibin yowma aljumucati tuطraxu ila jidaari almasjid algarbiyi, faida gashiya الطinfasata kulaha dilu ljidaar kharaja Cumar bnu alkhadaabi radia allahu canhu wasala aljumuca. Qaala Maliku: ثuma narjicu bacda salaati aljumucati fanaqiilu qaa'ilata addaxaa. Baabkan wuxuu baab u yahay waqtiga salaada jumcada, waqtima ayuu waqtigeedu soo gelayaa. Marka waqtigeedu khulaasatan waxay noqonaysaa waqtuha ka waqti salaati duhr, sida waqtiga salaada duhur oo kale. Waqtiga salaada jumcadu waxuu ka dhigan yahay ka waqti salaati aduhri, salaada duhur waqtigeedu marka uu soo galo ayaa waqtiga salaada jumcaduna ay soo gelaysaa un. Marka calaa kulli xaal madaahibta culamada qaarkood ayaa waxay qabaan oo aathaar saxaaba ayaa jirta in waxa weeyaan waqtiga jumcadu waqti mutaqadim oo aad u horreeya u yahay, oo waqtiga jumcadu ay tahay waqtiga salaada ciidda, salaada ciidda waqtiga la tukado jumcada in la tukan karo. Almadhab alxambalina waa riwaayo waxa weeye madhabka uu aaminsan yahay, madhabku qabo in waxa weeye la tukan karo salaada jumcada marka waqtiga la tukan karo salaada ciidda. Laakiin cala kulli xaal jumhuuru culamaai muslimiin waxaa loo badan yahay, axaadiistana ku cad, waqtigeedu inuu yahay waqtiga salaada duhur oo kale. Xadiidka marka wuxuu tilmaamaya annahu qaala, in uu yidhi Malik oo ah waxa weeyaan Abu Suhayl aabihii, annahu qaal: kuntu araa tinfasatan, waxaan arki jiray caw u sugnaatay licaqiil bni Abi Taalib, Caqiil bn Abi Taalib oo la walaal ah Cali bn Abi Taalib radia allahu canhuma, oo uu soo islaamay waxa weeyaan Caqiil bin Abi Taalib, inkastoo islaamkiisu mutaakhir uu ahaa oo uu dambeeyey oo bacda fatxi Maka, markii nabigu Maka uu furtay calayhi salatu wasalaam dabadii. Waxaan arki jiray buu yidhi iyadoo cawdaas uu leeyahay Caqiil bin Abi Taalib yowma aljumcati, maalinka jimco, tutraxu ila jidaari almasjid algharbiy, tutraxu ila jidaar almasjid algharbiy, jidaarka masaajidka, yani maalinka jimco inta la soo qaado waxa weeye cawdaa ayaa waxaa lagu tuuri jiray ama cawdaa la dhigi jiray jidaarka masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo masjidka weliba dhinaciisa gharbiga ah ayaa waxa weeye lagu tuuri jiray ama cawdaa la dhigi jiray. Marka waxaa loo dhigaya ha noqoto sida shuraha qaar ay tilmaamayaan, ama in dadka qaar masaajidku intuu ka buuxsamo halkaa ay fadhiistaan ama halkaa ay ku sugaan, ama ha noqoto in waxa weeyaan harka lagu eegayo, sidii ay doontaba ha noqotee. Jidaarka halkaa marka cawda la dhigo waxaanu arki jirnay ayaa ay ku leeyihiin, faidaa khashiya tinfasata kullaha dilu ljidaar, harka gidaarku marka uu waxa weeyaan uu wada koobo cawdaas oo cawdii ay harkii waxa weeye uu soo wada gaadho, Ayaa kharaja Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardah, Cumar bn Khataab uu soo bixi jiray, oo Cumar bn Khataab waqtigiisi baa laga hadlayaa, uu dee ahaa imaam almuslimiin, amiiru lmuminiin radi allahu canhu ardaa, ayaa uu soo bixi jiray Cumar bn Khataab. Wa salla aljumucata, jumcadana markaas ayaa waxa weeyaan uu tukan jiray, jumcadana markaas ayaa uu tukan jiray. Marka waa maxay? Wa bacda zawaali shams, oo marka qoraxdu waxa weeyaan ay iilato oo weliba tinfasada ama cawdaas waa marka waxa weeyaan harkaasi u wada gaadho ayaa waxay garan jireen in waqtigii salaadda jumcadu ay soo gashay, waqtiga duhurku uu soo galo weeyaan. Qaala Malik ibn Abi Caamir oo raawiga xadiiskan ka warinaya, raawiga xadiiskan warinaya Cumar Khataab inaga warramaya ah, waxa uu yihi: uma narjicu bacda salaati aljumuca, salaadda jumcada markaanu tukanno dabadeed ayaanu soo noqon jirnay. Fanaqiilu qaa'ilata addaxaa, fanaqiilu waanu jiifsan jirnay, waanu jiifsan jirnay. Alqayluula waa hurdada waxa weeyaan qayluulada loo yaqaano nisfu nahaarka la seexdo maalinka bartamihiisa. Fanaqiilu waxaanu qayluulaysan jirnay ama aanu jiifsan jirnay qaa'ilata addaxaa'i, jiifkii aanu jiifsan jirnay waqtiga barqada. Oo qayluulada waxa asal u ah qayluuladu ama waqtiga loo yaqaano alqayluula oo ah hurdada nisfu nahaarka la seexdo, in hurdadaasi ay tahay qabla salaati duhr, salaadda duhr inay ka horrayso. Laakiin caadadeenu waxay ku dareertay iyo caadada waxaad moodaa dadkan dambe in qayluuladu ay noqoto bacda salaati duhr, salaada duhr dabadeed. Sidaa saxaabigu waxa uu ku leeyahay, ama Malik ibnu Abi Caamir oo taabici ah, waxa uu ku leeyahay waxaa dhici jirtay in qayluulada aanu jiifsan jirnay maalinka bartamihiisa salaada duhur ka hor, maalinkaas waxaanu seexan jirnay bacda salaati aljumca, salaada jumca dabadeed baanu seexan jirnay, leanna waqti ma jiro, waqti maalinka aanu seexannaa ma jiro mar haddii jumcada ayna sugayso. Marka maalinkaa jumcaha inay khilaafi jireen caadadooda oo ay jiifsan jireen bacda salaati aljumca, maalmaha kalena inay ka soo horrayn jireen oo ay jiifsan jireen qabla salaati aljumca. Xadiis baana ku soo arooray oo qiiluu faina shayaaiina laa taqiilu, inkastoo xadiiska waxa weeyaan hadal badan uu ku sugan yahay, lakiin alcalaamatu alalbani wuu taxsiiniya raxmat ullahi caleyh xadiiskaas inuu xasan yahay. Nebigu marka inuu amray qiiluu, jiifsada maalinka waxa weeye bartamihiisa ama qayluulaysta, faina ashayaaiina laa taqiilu. Marka xadiiska sanadkiisa ishkaal badan baa ku sugan. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Camr bni Yaxya almaaziniyi can ibni Abi Saliiطin ana Cuthmaana bna Cafana sala aljumcata bilmadinati wasala alcasra bimalal. Qaala Maliku wadalika liltahjiiri wa surcati asayr. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya in Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu ardaah inuu ku tukaday sala aljumcata bilmadiina, salaadii jimce inuu kusii tukaday, kusii jimcaystay Madiina, madiinat rasuul alayh salaatu wasalaam. Wa salla alcasra, salaaddii casarna uu ku tukaday bimalal, meesha loo yaqaano Malal oo meel Madiine u dhow ah oo 17 mayl u jirta, oo maylkuna waa 1 kiilo iyo badh, yacni 17 kilomitir, adugu 20 kilomitir adigu wax ku dhow ama dhowr iyo 20 kilomitir wax u dhow ayaa salaaddii jimco intuu tukaday ayuu weliba Madiine ka baxay, isagoo oo dadna sii socda meesha Malal la yidhaahdo ayuu ku tukaday salaaddii casar. Ayib, taa markaa maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Waxaynu ka faa'idaysanaynaa salaadda jumco waqtiga ay soo gashay inay tahay waqti qoraxdu markay sidaa u zuushay inuu tukaday, siduu Imaam Maalik ku fasiray wadalika liltahjiir fi ljumuca, wadalika liltahjiiri ay fi ljumca, inuu dedejiyey salaaddii waxa weeye jumcada oo uu tukaday markii sidaa qoraxda ay zuushay. Wa surcati sayr, socodku ku soconayana inuu deg deg ahaa oo markiiba salaaddii casar inuu halkaa ka gaadho oo 20 kilomitiroo keliya markuu socday, 20 kilomitiroo keliya markuu socday ayaa waxa weeyaan salaaddii casar ay u soo gashay oo uu tukaday. Waxay kutusinaysaa socodkuu soconayana inuu waxa weeyaan uu ahaa socod deg deg badan. Man adraka rakcata min الصلاة. Qala Cubayd llahi xadathanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can Abi Salamata bn Cabdiraxmani can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man adraka rakcata min الصalaati faqad adraka الصلاة. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya in nabigu yuri alayh salaatu wasalaam qofka ragcad ka soo gaadha salaadda, man adraka rakcata min asalaa, ragcad keliya qofka ka soo gaadha salaadda, faqad adraka asalaa, qofkaasi salaaddii waa soo gaadhay, suu soo gaadhay salaaddii, yani inta kale cid kuma laha miya? Maya, waa lagu leeyay inta kalena. Riwaayada Imaam Nasa'i waxay tilmaamaysaa, Annasa'i raxmat ullahi alayhi fi sunanihi, man adraka rakcata min asalaa faqad adraka asalaa ila anahu yaqdii ma faatahu, yaqdii maa faatahu, wuxuu qalleynaya wixii dhaafay buu qalleynaya. Marka ragcad hadduu qofku waqtiga uu ka soo gaadho salaaddii qofkaasi waa soo haleelay, inta kalena inuu tukado weeye. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Naaficin ana Cabdllahi bna Cumar bn alkhadaabi radia allahu canhu kana yaquulu: ida faatatka arakcatu faqad faatatka asajda. Wuxuu odhan jiray Cabdullahi bn Cumar: ida faatatka arakcatu, haddii rukuucdu ay ku dhaafto, faqad faatatka asajda, ragcaddaas waa ku dhaaftay. Sajda wuxuu uga jeedaa ragcadda oo dhammaystiran, ragcadda horena wuxuu uga jeedaa rukuucdii salaadda. Marka haddii adiga oo masaajidka soo gelayo masbuuq ah oo salaadda waxa weyan imaamku isagoo ku jiraad masaajidka aad soo gashid, imaamkuna uu rukuucsan yahay, rukuucda haddii aad soo haleesho ragcaddaa waa tirsanaysaa. Haddii laakiin rukuucdu ay ku dhaafto ragcaddaa ma tirsanaysa. Qaala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki anahu balagahu ana Cabdllahi bna Cumara wazayd bna Thaabitin kaana yaquulaani: man adraka arakcata faqad adraka asajda. Qofka rukuucda soo haleelaa sujuuddii waa haleelay, yacni ragcaddaasoo dhammaystiran Ragcaddaasoo dhammaystiran ayuu tirsanaya mar haddii rukuucdii uu ka soo gaadhay. Qaala Cubaydullahi waxadaanii Yaxya can Malikin anahu balagahu ana Aba Hurayrata kana yaquulu man adraka arakcata faqad adraka asajda waman faatahu qiraa'atu ummi alqur'aani faqad faatahu khayrun kaiir. Abu Hurayra radi allahu canhu ardaah waxa uu ku leeyahay man adraka arakcata, qofka rukuucda soo haleelaa, faqad adraka asajdata, ragcaddaasoo dhammaystiran ayuu soo haleelaa. Waman faatahu qiraa'atu ummi alqur'aan, ayib, qofka rukuucda soo haleelay qiraa'atu ummi alqur'aan oo rukun ka mida arkaanta salaada way dhaaftay, laakiin maadaama rukunkaasi uu dhaafay, culamadu waxay yidhahdeen waxaa ka taxamulaya oo ka qaadaya imaamka. Ayib, waman faatahu qiraa'atu ummi alqur'aan faqad faatahu khayrun kaiir, laakiin khayr aad iyo aad u badan baa dhaafay, khayr aad iyo aad u fara badan ayaa dhaafay. Oo maxaa dhaafay? Waxaa dhaaftay qiraa'adii uu akhriyi lahaa faatixada, waxaa dhaaftay aamiintii, oo aamiinta fadli aad iyo aad u badan baa ku soo aroray. Nebigu inuu tilmaamay alayh salaatu wasalaam, ida amana alimaamu faaminuu, imaamku hadduu yidhaahdo aamiin, idinkuna aamiin dhaha, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka aamiintiisu ay ku beeganto aamiinta imaamka, Ilahay wuxuu dembi dhaafaa wixii dembigiisii hormaray oo dhanba. Marka waa fadli aad iyo aad weyn weeyaan, waa fadli aad iyo aad weyn oo uu iska dayacayo qofka wax weya salaadda ka soo habsaama. Maa jaaa fi duluuki الshamsi wagasaqi alleyl. Baabkana wuxuu fasirayaa aayaddii Ilahay u yihi subxanahu wa tacaala aqim asalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyl. Marka duluuku shamsi maxaa looga jeedaa? Gasaqu alleylna maxaa looga jeedaa? Ayaa waxa way baabkan u fasiraya. Qaala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara radia allahu canhuma kana yaquulu duluuku shamsi mayluha. Marka duluuku shamsi, duluuka markaa wuxuu noqonaya maxay? Mayluhaa, iilashadii qoraxda. Marka aqim isalaata liduluuki shamsi ay cinda duluuki shams, ay cinda zawaali shams, marka qoraxdu ay iilatay ee samada bartameed ay ka dhaqaaqdo, marka waqtigii salaada duhur weeyaan. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Daawuud bni lxusayni qaala akhbaranii mukhbirun ana Cabdallahi bna Cabaasin radia allahu canhuma kana yaquul duluuku shamsi ida faaa alfay wagasaqu lleyli ijtimaacu lleyli wadulmatuh. Aharkan Cabdullahi bn Cabaas imaam Malik raxmat ullah aleyh muu magacaabin cidda ka warinaysa Cabdullahi bn Cabaas. Qaal akhbaranii mukhbir, qaal akhbaranii mukhbirun can Daawuud bn Xusein qaal akhbaranii mukhbirun, lakiin culamadu waxay yidhahdeen waa Cikrima mawla Ibni Cabaas, Cikrima mawla Ibni Cabaas. Marka magaciisa wuu qariyey, allahu aclam sababta uu qariyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen hadalka yar ee ku jira Cikrima oo culamada qaar ay ka hadleen oo waxa weeyaan caqiidadiisa wax ku saabsan culamada qaar ay ka sheegeen, sidaa awgeed ayuu u magacaabi waayey. Laakiin taa waxaa diideysa ana alimaama Malik raximah allahu tacala kitaabu alxaj oo inoo soo socdo insha allahu tacala haddii ilahayna gaadhsiiyo ayuu ku magacaabaya can Cikrima can Ibni Cabaas. Marka haddii magaciisa aanu magacaabayn marnaba, dee halkaaba ma magacaabeen oo fii kitaabi alxaj kuma magacaabeen, lakin cala kulli xaal allahu aclam sababta keensatay inuu qariyo magaciisa. Qaala akhbaranii mukhbirun ana Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma kana yaquul, inuu Ibn Cabaas ku fasiri jiray aayadda duluuku shamsi, duluuka ama iilashada qoraxdu waxay tahay idaa faaa alfayu, ay idaa zaala alfayu, idaa zaala alfayu aldilu, waa marka harhku waxa weeyaan uu tago. Ama waxaa kaloo lagu fasiri karaa idaa faaa alfayu yani idaa rajaca aldilu, oo faaa waa maxay? Waa bimacnaa rajaca. Marka idaa faaa alfayu bimacnaa idaa rajaca aldilu, waa marka harhku uu noqdo, oo marka qoraxda samada bartimeeda ay ka ilato, dee shay kasta harhkiisu wuxuu ku noqonaya xaggii qoraxdu ay ka timi, xaggii qoraxdu ay ka timi ayaa harhku uu ku noqonaya. Marka idaa faaa alfayu bimacnaa idaa rajaca alfayu, idaa rajaca aldilu. Wa gasaqu lleyli, aayadda ilahay wuxu uhi aqimi salaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyli. Marka gasaqu leylkuna waa ijtimaacu alleyli wa dulmatuh, waa habeenka iyo inuu habeenku kulmo iyo madowgiisa. Marka aayadda culamadu waxay yidhahdeen Ilaahay subxana wa tacala aayadda wuxuu ku kulmiyey mawaaqiitu salawaat, salaadda waqtiyadeedii oo dhan baa Ilahay ku kulmiyey. Aqimi asalaata liduluuki الshamsi ilaa gasaqi alleyl. Marka liduluuki الshamsi waxaa ku jira bay yidhahdeen laba salaadood, waa salaadda duhur iyo salaadda casr, salaadda duhur iyo salaadda casr, leanna labada salaadoodba waxaa la tukanayaa marka harku uu noqdo, marna marka harka qof kastaba jooggiisa uu ku noqdo, iyo marka harku waxa weya qofka labalaabkii uu ku noqdo ayaa duhurkii casrka ay kala yihiin. Marka aqimi salaata liduluuki shamsi waxaa ku jira salaat alduhr iyo salaat alcasr. Ilaa gasaqi alleyl, habeenka madowgiisa waxa la tukadaana waa laba salaadood. Waa salaadee labada salaadood la tukada habeenka madowgiisa? Salaadda maqrib iyo salaadda cishaha, salaadda maqrib iyo salaadda cishe. Maxaa soo hadhay? Salaaddii subax. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay wa qur'aana alfajri, wa qur'aana alfajri, wa hadihi salaat alfajr, ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Marka aayadda culamadu waxay yidhahdeen mawaaqiitu salawaat ba si guud ahaana mujmalan ugu jirta. Jaamicu lwuquut, jaamicu lwuquut, yani baabkii kulminayey waqtiyada salaadda.
Alimaam Malik raxmatullahi calayhi waxyaalaha ay culammadu ku sheegaan waxaa ka mid ah abwaabta qaarkood inuu isagu ugu horreeyey cid isticmaasha min ahli ilcilmi, abwaabta qaarkood inuu isagu ugu horreeyey ciddii isticmaasha, cid ka mid ah ahlucilmiga baabka ugu horreeyey ama sidaa u isticmaashay inaanay jirin. Abwaabta waxaa ka mid ah baabun jaamic, lafdiga baabun jaamic sheikhu aad u isticmaalo, waxa weye waxay yidhahdaan awaliyada isagaa iska lahaa sheikhu raxmatullahi caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabun jaamic, oo marka shiikhu kitaabka uu dhammeeyo wuxuu ugu dambaysiin doonaa kitaab uu u bixin doono aljaamic, oo arrimo fara badan oo kala tagan oo baab keliya aan soo hosgelaynin uu ku kulmiyey imaamku raxmatullahi caleyh. Marka shiikha ayaa ugu horreeyey baa la yidhi alimaam Malik radia allahu canhu wa can saa'iri culama'i almuslimiin. Qaala Cubaydullahi xadathanii Yaxya can Malikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala aladii tafuutuhu salaatu alcasri kaanama wutira ahlahu wamaalah. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam alladii tafuutuhu, ka ay ka tegayso, salaatu alcasri, salaada casar, kaannamaa waxa uu ka dhigan yahay wutira ahlahu wamaalahu, in la asiibay ama la haleelay ehelkiisii oo dhan iyo xoolihiisii oo dhan, oo xoolihiina ay ka tageen, ehelkiina ay ka tageen. Marka wutira ahlahu wamaalahu dabdigaasaa ugu fiican, lianna watara mafcuulkii labaad bay u qaadanaysaa, mafcuulkii labaad, lan yatirakum acmaalakum, laba mafcuul bay qaadataa sida Qur'aanka ku jira. Marka kaannamaa wutira, in qofkaa la haleelay oo waxa weeyaan ay ka tageen ahlahu wamaalahu, ehelkiisi iyo xoolihiisiba, ehelkiisi iyo xoolihiisiba inay ka tageen oo bilaa ehel iyo bilaa maal labadaba uu noqday ayuu ka dhigayn qofka ay ka tagto salaadda casar. Maxaa markaa looga jeedaa salaadda casar qofka ay ka tagto? Ma waxaa loo jeedaa jamacii salaadda casar cidda ay dhaafto, mise waxaa loo jeedaa salaadda casar ciddaan tukanba? Raawiga xadiiska soo warinaya oo ka warinaya Naafic oo ah Ibnu Jurayj ayaa waxa uu yidhi qultu linaaficin, yacni salaadda casar ma waxay ka tegaysaa xataa tagiiba ashamsu, ilaa inta qoraxdu ay dhacayso miya? Faqaala nacam. Marka qofka salaadda casar ay ka tegayso waxaa loo jeedaa waa qofka aan tukanayninba salaaddii casar ilaa inta wax weeyaan qoraxdu ay dhacayso, ilaa inta qoraxdu ay dhacayso. Marka kaas waa maxay? Waa taariku salaatin, salaad dhammaystiran qof ka tegey weeyaan. Waxaana loo jeeda camdan, waa qof bareer wax weeyaan uga tegey, ama shuqul iyo cudurdaar iyo wixii la mid ah haddii qofku wax weeye ama ilow, taas iyada waa maxay? Nusuus kale ayay leedahay oo inoo soo socota. Qaala Cubaydullahi waxadathanii can Malikin can Yaxya bni Saciidin ana Cumara bni alkhadaab insarafa min salaati alcasri falaqiya rajula lam yashhad alcasra faqaala Cumaru ma xabasaka can salaati alcasr? Fadakara lahu arajulu cudra faqaala Cumaru طafafta. Qaala Yaxya qaala Maliku wayuqaalu likuli shayin wafaa'un watadfiif. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in Cumar bn Khataab radi allahu anhu insarafa min salaati alcasr, salaaddii casr buu ka baxay, falaqiya rajulan, nin buu la kulmay, lam yashhad alcasra, salaaddii casr aan soo xaadirin, jamacii salaadda casr masaajidkan ku soo tukan. Faqaala Cumar, markaasa Cumar Khataab wuxuu ku yidhi maa xabasaka can salaati alcasr, maxaa kuu diiday salaaddii casr oo kaa xabaasay? Fadakara lahu arajulu cudran, ninka cudurdaar buu u sheegtay, waxaasaa dhacay Cumarow. Faqaala Cumar, markaasa Cumar Khataab wuxuu radi allahu anhu ardaa tafafta, tafafta, tadfiifku waa maxay? Waa nuqsaaminta. Waylun lilmutafifiin, waa kuwa beegga wax ka dhimaya, yacni naftaadii ayaad khasaaraysa oo waxbaad ka dhinta oo wax dheefi ay kugu jirta iyo wax wanaagsan baad nuqsaan wax way kula timi. Qaala Yaxya qaala Maalik, Imaam Maalik wuxuu yihi wayuqaalu likulli shayin, shay kasta wuxuu leeyahay wafaa'un, dhammaystir, iyo wa tatfiifun, iyo ka gaabin. Marka aayadda Ilahay ay yidhahdo weylun lilmutafifiin, aayadda Ilahay subxana wa tacala wuxu weylun lilmutafifiin, aayadduna waxay ku saabsana tatfiifka iyo beegga waxyaalaha la miisaamayo inaan waxba laga dhimin. Laakiin salaadii uu tukan waayey, jamaca uu ka soo gaari waayey, ayaa wuxuu ku yidhi tafafta, yacni naftaadii naqasta nafsaka xadaha min alajr, naftaadii ayaad ka gaabisay oo dheeftii ajarka ay u lahayd baad ka gaabisay oo aad ka nuqsaamisay. Marka waxay kutusinaysaa fadliga ay leedahay salaada casar iyo jamaca qofku inuu ku soo tukado. Qaala Cubaydullahi waxadathanii can Malikin can Yaxya bni Saciidin annahu kana yaquul ina almusalliya layusalli asalaata wama faatahu waqtuha walama faatahu min waqtiha acdam aw afdalu min ahlihi wamaalih. Waxa uhi Yaxya bnu Saciid ina almusalliya layusalli asalaata, qof tukanaya waxaa dhici karta salaad inuu tukado, wamaa faatahu waqtuha, waqtigeedii ma dhaafin oo waqtiga dhexdiisii ayaa qofkaasi salaadda uu tukaday, laakiin waqtigii salaadda fiicnaa ee fadliga badnaa ee ugu horreeyey ayuu dib uga dhiga, laakiin waqtiga dhexdiisii ayuunbuu tukaday. Walamaa faatahu min waqtiha acdam, maadaama awalulwaqtigii uu dhaafay ama wasadulwaqtigii uu dhaafay, waxa dhaafay oo waqtiga ka mid ah ayaa wax weeyaan wax kastaba uga fiican oo uga weyn, aw ama afdalu min ahlihi wamaalihi, waqtigaa dhaafay ee salaaddu ay soo gashay ee dib uu dhigay, inta dib uu dhigay saacadda ama labada saacadood iyadoo weli waqtigii salaadda lagu jiro, intaasaa uga khayr badnaan lahayd min ahlihi wa maalihi, ehelkiisa iyo maalkiisa o dhamaystiranba. Marka fadliga ay leedahay tacjiilka salaadda in la dedejiyo, waqtiga ugu horreeya muslimiintu ay tukanayaan qofku inuu tukado, oo ma aha macnaheedu marka la leeyahay waqtiga salaad duhur ilaa waqtigaasuu joogaa in wax weeye qofku uu ka gaabiyo, waa sida wax weeyaan halkan ku sugan walamaa faatahu min waqtiha acdam.
Qaala Yaxya qaala Malik: man adraka alwaqta wahuwa fii safarin faأkhara الصلاة saahiyan aw naasiya xata qadima cala ahlihi, anahu in kana qadima cala ahlihi wahuwa fi lwaqti falyusalli salaata almuqiim, wain kana qad qadima waqad dahaba alwaqtu falyusalli salaata almusaafir, liannahu inama yaqdii mithla aladi kana calayh. Qaala Maliku: wahada alamru huwa aladi adraktu calayhi annaasa waahla alcilmi bibaladina. Imaam Malik raxmat ullah aleyh halkan wuxuu ka tilmaamaya laba mas'alo oo muhiim ah. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay qof musaafir ah, man adraka alwaqta wa huwa fii safar. Qof musaafir ayaa waxa u soo gashay salaaddii duhur, safarna wuu ku jiraa, dabeedna salaaddii baa dib uu dhigay saahiyan, isaga oo ilowsan oo sahwisan ayuu dib u dhigay, ama cudurdaar kale oo jira awgii ayaa dib ugu dhigay, xataa qadima calaa ahlihi, ilamaayo magaaladii uu soo galay. Salaadda duhur waxay ku waajibtay isaga oo ku jira safar, wakhtigii isaga oo jooga ayaana uu soo gala. Xataa qadima calaa ahlihi, tafsiil baa ku jira baa imaamku yuri raxmat ullahi caleyh, annahu in kaana qad qadima calaa ahlihi wahuwa fi lwaqt, haddii ninkaasi salaadda duhur ee isaga oo socdaaloo safar gudihii ku jira u soo gashay, haddii marka magaalada uu yimi weli wakhtigii isaga oo jooga uu soo galay magaalada, falyusalli salaata almuqiim, salaad qof muqiima oo xaadir ah oo musaafir aan ahayn salaaddii ayuu tukanaya, wuu dhammaystiraya afartii ragcadood. Wain kaana qad qadima, haddii markuu magaalada yimi uu yimi waqad dahaba alwaqtu, isagoo waqtigii tegey, falyusalli salaata almusaafir, salaad musaafir ayuu qofkaasi uu tukanaya. Waayo salaaddaas waxay ku soo gashay isagoo musaafir ayay u soo gashay, isagoo musaafirna salaaddii waqtigeedu wuu baxay, isagoo musaafirana waqtigii salaaddu uu soo galay, isagoo musaafiran waqtigeedu wuu baxay, liannahu inamaa yaqdi mithla aladii kaana calayh, waxaanu u qallaynaya sidii ugu waajibtay un. Marka cala kulli xaal mas'aladan madhabkan haddaynu usoo noqono madhab imaam Shaafici, mas'alada hore waa sidaa kitaabka ku qoran, oo haddii wax weeyaan qofkaasi isaga oo musaafir ah salaaddii duhur ay soo gasho oo magaalada uu yimaado iyadoo weli waqtigii salaada duhur uu joogo, qofkaasi wuxuu tukanaya salaad duhur isagoo muqiim oo dhammaystiran, salaad dhammaystiran ayuu qofkaasi u tukanaya oo afar ragcadooda. Taas waa maxay? Waa xaaladda hore, waana sidaa imaamku u tilmaamay radia allahu canhu can saa'iri culamaai muslimiin. Mas'alada labaad oo ku saabsan haddii qofkaasi magaalada uu yimaado, salaaddii duhurna waqtigeedii uu baxo, salaaddaa duhurna waqtigeedu uu u soo galay oo uu baxay isaga oo musaafir ah oo waddada soo saaran, imaamku halkan waxa uu ku qoray falyusalli salaata musaafir, salaad musaafir ayuu tukanaya. Waana qowlun min aqwaali alimaam Ashaafici, waa hadal ama waa qowl ka mid aqwaasha imaam Ashaafici raximah allahu tacala. Laakiin qowlka madhabka uu ictimaaday ee adharka ah, siduu ka cabira alimaam Annawawi, waxay tahay maadaama qofkaasi magaalada uu yimi, salaada duhur ee ku waajibtay safarka faa'itatu safar bay noqonaysaa, waxaa la qalleynayaa xaaladan labaadna salaaddii oo taam ah oo dhammaystiran, salaaddii oo taam ah oo dhammaystiran. Khulaasadu markaa waxay tahay labada salaadoodba, salaaddii duhur ee kugu waajibtay adiga oo safar ku jira magaalada marka timaado, ama wakhtigii salaada duhur ahadho weli ama wakhtigii salaada duhur abaxee, marleyba adiga waxaa lagaa doonaya salaaddii oo taam ah oo dhammaystiran inaad tukatid, salaaddii oo taam ah oo dhammaystiran oo afartii ragcadood ay u dhammaystiran yihiin in aad tukatid ayaa lagaa doonaya. Mas'aladan culamadu markaa waxay ku shabahaan almasxu cala alkhuffayn, khufeynka in la masaxo, oo haddii qofkii isaga oo muqiim ah uu masaxo khufeynkii ama sharabaadada, sida wax weeye dadka qaar hadda ay u yaqaanaan, laakiin khufeynku sharabaadada asalkeedu ma aha. Asalka khufeynku waa maxay? Waa waxay ka samayn jireen harag, dadka qaarkood ku aragtay waan filaya iyaga oo xidhan, waana lagu socon jiray. Marka khufeynka qofku uu gashto, haddii qofku uu yahay qof muqiima oo magaalada degan, waxa uu noqonayaa qofkaasi in uu masaxo yowmun wa leyla, 24 saacadood. Haddii markaa intuu masaxo subixii, duhurkii isaga oo maraya uu safro, ma wuxuu tirsanayaa masixitaankii safarka oo 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayuu tirsanayaa, mise wuxuu tirsanayaa qof muqiima inta uu tirsan jiray oo 24 saacadooda? Jawaabtu waxay tahay wuxuu tirsanayaa qof muqiima intuu tirsan jiray. Haddii waxa isku mid ah isaga oo muqiim ah hadduu intuu masaxo uu safro, ama isagoo musaafir ah intuu masaxo hadduu muqiim noqdo, marleyba qofkaasi wuxuu masaxayaa masxa muqiim. Lianna qaacida fiqigu waxay tilmaamtaa ama ay tidhaahdaa ashaku fi alrukhasi yuujibu alrujuuca ila alasli. Ashaku fi rukhasi, waxaan waa rukhso Ilahay uu ku baneeyey subxana wa tacaala. Rukhsada shakiga aad ka shakido oo aad isku qabato, war miyaan dhammaystiraa mise ma dhammaystiro, miyaan masaxaa mise ma masaxo, yuujibu arujuuca ila alasli, waxaa waajiba inaad asalkii u noqoto. Asalku markaa muxuu ahaa? Khufeen waxa la masixi karo waxa ugu yar waxay ahayd maalin iyo habeen. Maalin iyo habeen baad marleyba masaxaysaa haddaad muqiim tahay oo musaafir aad noqoto, iyo haddii musaafir aad ahayd oo muqiim aad noqoto, mar kasta waxaad masaxaysaa masaxa muqiim. Tanna waa la mid, haddii faa'idada ama salaadda safarka kugu dhaaftay, haddii magaaladii aad soo gaadhid iyadoo weli waqtigii salaaddu uu hadhsan yahay, waxaad tukanaysaa salaad dhammaystiran. Haddii aad soo gaadho iyadoo waqtigii salaaddu uu baxay, waxaad tukanaysaa salaad dhammaystiran.
Wa qaala Malikun: ashafaqu alxumratu alatii fi lmaqribi, faida dahabat alxumratu faqad wajabat salaatu alcishaai wakharajta min waqti almaqrib. Marka alimaam Malik raxmatullah aleyh wuxuu fasirayaa xadiiska waata nagu soo martay salaadda maqrib idaa qarabat ashams, marka qoraxdu ay dhacdo, idaa qaaba ashafaq, idaa qaaba ashafaq, marka shafaqaasi uu waxa weye la waayana ama waxa weeyaan uu tagana oo habeenka uu sii madoobaadana in salaadda cishe ay soo gelayso. Shafaqii marka uu sii fasiraya shiikhu oo markaas wuxuu leeyahy alxumratu alatii fi lmaqrib. Marka asal de waxaa laga soo wariyey Ibnu Cumar ayaaba laga soo wariyey radi allahu canhu ardaa inuu isagu xumrada ama casaanta ku fasiray. Marka casaanka shaaca cas, casaanta waxa weye shaac uu cas yahay qoraxdu marka ay dhacdo, taasaa looga jeedaa shafaqa. Marka waxa weeyaan alxumratu alatii fi lmaqrib waa casaanka waxa weeyaan allatii fi lmaqribi, waqtiga salaada maqrib marka aynu tukanayno ku sugan waxa weeyaan meeshii waxa weye waddadii waxa weye ay ka dhacday qoraxdu. Faida dahabat alxumratu, shaaca cas haddii uu tago, faqad wajabat salaatu alcishaai, salaadda cishe waqtigeedu uu soo galay, wa kharajta min waqti almaqribi, salaadda maqrib waqtigeedu waa baxay. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Malikin can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara ughmiya calayhi fadahaba caqluhu falam yaqdi asalaa. Qaala Maliku: wadalika fima nura, wallahu aclam, ana alwaqta qad dahaba, faama man afaaqa wahuwa fi lwaqti fainahu yusallii. Aharkan Cabdullahi bn Cumar radi allahu wuxuu tilmaamayaa ana Cabdullahi bn Cumar ughmiya calayhi, caqligiisaa la daboolay, yani wuu suuxay ama waxa weeyaan ughmiya calayhi, iqmaa baa ku dhacay, waxa weeyaan yani caqligiisii baa tegey radia allahu canhu ardaah, fadahaba caqluhu falam yaqdi asalaa. Markii uu soo baraarugay salaaddii muu qallayn, markii uu soo baraarugay salaaddii markaa joogtay muu qallayn. Imaam Maalik wuu fasiray hadalkaasi, wuxuu uhi: wadalika fima nuraa, fima nadunnu, waxaanu filaynaa buu yidhi Imaam Maalik, wallahu aclame, ana alwaqta qad dahab. Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu ardaah iyadoo waqtigii uu jooga ayaa caqligiisii uu waayey. Markuu soo baraarugayna wuxuu soo baraarugay isaga oo waxa weya waqtigii salaaddu uu baxay. Faama man afaaqa, qofka soo baraaruga, wa huwa fi lwaqti, iyadoo weli waqtigii salaaddu uu hadhsan yahay, fainahu yusallii, qofkaasi wuu tukanaya, qofkaasi wuu tukanaya. Wahada huwa almadhab ashaafici, madhab shaaficina sidaas ayuu tilmaamaya, oo iqmaaga haddii qofkaasi uu suuxo oo waqtigii wax ka mid a ama laxdo ka mida waqtigii qofkaasi aanu soo baraarugin ilaa waqtiga salaaddu inta uu baxayo, salaadaa baxday ee ku baxday isagoo qofka caqligiisu uu maqan yahay, lagu odhan maayo soo qalleen. Laakiin haddii qofku uu soo baraarugo, miirkiisii iyo maankiisii qofka u soo noqdo iyadoo weli waqtigii salaaddu ay harsan tahay, qofka waxaa lagu odhanaya salaada qalle ama salaadda tuko ayaa lagu odhanaya. Annawmu can salaati, ka seexadka salaadda wax wey laga seexanayo. Qaala Cubaydullahi: xadathanii Yaxya can Malikin can ibni Shihaabin can Saciid bn Almusayibi aw ilmusayabi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam xiina qafala min Khaybara asraa xata ida kana min aakhiri alleyli caras waqaala libilaalin: ikla' lana asubx. Wanaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam waasxaabuhu, wakala'a Bilaalu ma qudira lahu, uma istanada ilaa raaxilatihi wahuwa muqaabilu alfajr, fagalabathu caynaahu, falama istayqad rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam walaa Bilaalu walaa axadu min alrakbi xata darabathum الshams, fafazica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, faqala Bilaalu: ya rasuula allahi, akhada binafsi aladii akhada binafsika. Faqala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: qtaaduu. Fabacثuu rawaaxilahum waqtaaduu shayئa, uma amara rasuulu llahi sala allah alay wasalam bilaala faaqaama الصلاة, fasala bihim rasuulu llahi sala allahu alay wasalam الصubx, uma qaala xiina qada الصلاة: man nasiya الصلاة falyusaliha ida dakaraha, faina allaha tabaaraka wtacala yaqulu fi kitaabihi: waaqim الصلاة lidikrii, wafi saxiix Albukhaari: waaqim الصلاة lildikraa. Qala Cubayd llah: xadathanii Yaxya can Maliki can Shihaab Alzuhri weeyaan can Saciid bn Musayib aw ilmusayab. Magaciisa labadaa dabdi way ku sugan yihiin, waana la fatxiyaa waana la kasriyaa. Kulu musayabin fabilfatxi siwa Abi Saciidin faliwajhayni xawaa. Laba weji ayaa ku sugan markaa magaciisa, Saciid ibn Almusayib iyo Saciid ibn Almusayab. Warka laga soo naqliyo oo ah in uu nici jiray ama uu dhibsan jiray in la kasriyo oo la yidhahdo Saciid ibn Almusayib, in la fatxiyo oo la yidhahdo Saciid ibn Almusayab, waxba kama jiraan arrinkaa. Ciddii ugu horreysay ee tilmaamtay markaan baaray waxaan arkay Ibnu Khallikan. Ibnu Khallikaanna waa min culamaai alqarni asaabic, qarnigii toddobaad ayuu ahaa. Weliba bisiiqati tamriid, siiqo ah ruwiya waxa laga soo wariyey oo bilaa isnaad ah ayuu ku tilmaamaya oo ku sheegaya. Cali ibn Madini oo ka mid a culamada waxa weeye muslimiinta oo mutaqadim ahaa oo dhintay 233-kii taqriiban, waxa uu odhanayaa reer Ciraaqna way fatxiyaan, reer Madiinana way kasriyaan, ama cagsiga, reer Madiinana way fatxiyaan, reer Ciraaqna magaca way kasriyaan. Marka Saciid ibn Musayab iyo Saciid ibn Musayib labaduba waa sax. Ana rasuula allahi sal ly slam xiina qafala min Khaybar, markuu nebigu Khaybar uu ka soo noqday, asraa, nebigu waa guureeyey calayhi salatu wasalaam, habeen ayaa nebigu guureeyey oo uu socda. Xataa ida kaana min aakhiri alleyl, habeenka dhammaadkiisii markii uu ahaa, carasa nebigu in yar ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam uu jiibsada oo uu nastay. Wa qaala libilaalin, Bilaal nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: ikla' lana subxa, hadda subaxa noo ilaali, subaxa noo ilaali, Bilaal uu soo jeedo, subaxa noo ilaali.
Wanaama rasuulu llahi sal ly slam waasxaabuhu, rasuulkay saxaabaduna waa seexdeen. Wa kala'a Bilaalun maa qudira lahu, Bilaalna intii loo qadaray Ilaahay u qadaray subxana wa tacala inuu ilaaliyo oo uu soo jeedo, wuu soo jeeda. Uma istanada ilaa raaxilatihi, raaxiladiisiibuu ku tiirsada. Wa huwa muqaabilu lfajri, isaga oo fajrigii waxa weeyaan fajrigii uu soo hayo oo waqtigii subax uu soo dhow yahay. Faghalabathu caynaahu, indhihiisii baa ka qaalib noqday, yani wuu seexda. Falama istayqid rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay ma kicin, walaa Bilaalun, Bilaalna ma kicin, walaa axadu min alrakbi, waxa weeyaan safarkii meesha marayay cid ka mida may kicin, xataa darabathum ashamsu, ilaa intii qoraxdu ay kicinaysay. Qoraxda ayaaba kicisay, yani waqti wax weeyaan salaaddii subax waqtigeedu baxay, qoraxda ay soo baxday. Fafazica rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay waa naxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo naxsan ayuu soo kacay. Faqaala Bilaalun, markaasaa Bilaal uu ku yidhi, Bilaalow, soo nagii kuu yidhi waxa weeyaan soo jeedo na ilaali. Markaasaa Bilaal wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akhada binafsii alladii akhada binafsik, naftayda waxa qaaday ama naftayda waxa qabtay kii naftaada qabtay. Yani rasuulka Ilaahayow, sida waxa weeyaan idinkuba de aad u looteen ee aad u seexateen ayaan ana u looday oo u seexda. Faqaala rasulu lahi sal sl, markaasa rasuulku wuxuu yidhi, iqtaaduu, ina mariya, ina mariya oo meesha waxa weeyaan inaga soo rara. Fabacasuu rawaaxilahum, meeshiibaa waxa weeyaan rawaaxishii ay wateen socdaalka ay ku ahaayeen meeshii bay ka direen oo way socdeen. Waqtaaduu shay-an, waqti ayaa waxa weeyaan ay socdeen oo meeshii ay ka durkeen. Uma amara rasuulu llahi sal ly slam Bilaalan, nabigu alayh salatu slam Bilaal ayuu amray. Faaqaama salaata, salaaddii ayuu qiimay. Fasallaa bihim rasul lah sal slam asubxa, nebigu salaaddii subax ayuu tujiyey iyadoo qoraxdii ay caddahay oo qoraxdii wax weeyaan ay soo baxday oo weliba ay dheer tahay. Uma qaala xiina qada asala, rasuulku salaadda markuu baxay waxau yihi, man nasiya asalaata falyusaliha idaa dakaraha, qofka salaad ilaawaa a tukado marka uu xasuusto. Faina Allaha tabaaraka wa tacala yaquulu fii kitaabihi, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yihi, waaqimi salaata lidikrii, waaqimi salaata lidikrii. Marka waaqimi salaata lidikri, culamadu waxay ku fasireen mufasiriintu salaada waxa weeyaan oog oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tuko, lidikrii ay liiqaamati dikrii, si xuskayga waxa weeyaan waxa weeye xuskayga si waxa weeyaan la ii xuso oo waxa weeyaan aniga aad ii xusto. Khitaabku de wuxuu ku socday Nabiyullahi Muusa alayhi salaatu wasalaam, laakiin de sharcigeennana Ilahay subxana wa tacala de Qur'aanka waa ku sheegay, nebiguna waa deliishtay alayhi salaatu wasalaam. Waaqimi salaata lidikrii. Marka mas'aladan ku saabsan waaqimi salaata, mas'aladan ku saabsan qofku marka uu salaada ilaawo ee uu soo xasuusto, marka uu soo xasuusto un inuu tukanayo, iyo aayadda qaabka halkan ay ugu qoran tahay isma laha. Sida aawadeed aayadda sida ay ugu qoran tahay Bukhaariga, waaqimi asalaata lidikraa, salaadda waxa aad oogtaa ama aad tukataa lidikraa ay cinda adikraa, markaad xasuusato. Salaaddii aad ilowday markaad xasuusato tuko. Marka qiraa'adaasina waa qiraa'atu waxa weeyaan waa qiraa'ada lagu soo wariyey xadiidkan, iyadoo aan ka mid ahayn min alqira'aat almutawaatira, qira'aadka loo yaqaano ee mutawaatirka ah ee 10-ka qira'a ee waxa weeyaan la yaqaano alsughra aw alkubra, kama mid aha qiraa'adani, laakiin sidaas ayay ugu qorantay Bukhaariga. Ama riwaayada halkan ku qoran aqimi salaata lidikri, tabdiilka ama bedelaaduma waxay ka timi min alimaam Malik oo isaga aqimi salaata lidikri waxa weeyaan shiikhu ugu u akhriyi jiray, mise waxay ka timi ruwaaddii ka dambeeyey? Allahu aclam, Allahu aclam. Marka khulaasadu waxay tahay qofku haddii salaadda uu ka seexdo sida nebigu salaadda uga seexday alayhi salaatu wasalaam, marka uu soo kaco ee qofku uu baraarugo ayuunbay tahay salaadda in uu tukado, waqtigeeduna markaasun weeye. قال عبيد الله وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أنه قال عرس رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلا بطريق مكة ووكل بلال أن يوقظهم للصلاة، فرقد بلال ورقدوا حتى استيقظوا وقد طلعت عليهم الشمس، فاستيقظ القوم وقد فزعوا، فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يركبوا حتى يخرجوا من ذلك الوادي، وقال إن هذا واد به شيطان، فركبوا حتى خرجوا من ذلك الوادي، ثم أمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ينزلوا وأن يتوضأوا، وأمر بلالا أن ينادي بالصلاة أو يقيم، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس ثم انصرف إليهم وقد رأى من فزعهم، فقال يا أيها الناس إن الله قبض أرواحنا ولو شاء لردها إلينا في حين غير هذا، فإذا رقد أحدكم عن الصلاة أو نسيها ثم فزع إليها فليصليها كما كان يصليها في وقتها. ثم التفت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر فقال إن الشيطان أتى بلالا وهو قائم يصلي فأضجعه، فلم يزل يهدئه كما يهدأ الصبي حتى نام. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا فأخبر بلال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل الذي أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر، فقال أبو بكر أشهد أنك رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم. Xadiiskana kii hore mid ku dhoweeyaan culamada qaar waxay yidhahdeen waa hurdo kale, waa mar kale uu nebigu seexday calayhi salaatu wasalaam oo waqti kale ah. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, waa qisadii haddayna soo martay inuu nebigu inuu salaada ka seexday. Carasa rasul lah sal slam leylatan, habeen habeenada ka mid ayaa nebigu uu seexday, habeenkii uu soo dhow, biariiqi Makkata ayuu seexday. Wawakala Bilaalan an yuuqidahum lisalaa, Bilaalna wuxuu yihi salaada noo kici. Faraqada Bilaalun, Bilaal baa seexday, waraqaduu, saxaabadii kalena waa seexdeen, xata istayqaduu waqad talacat calayhim ashams, qoraxdu markay soo baxday Ayaa ay baraarugeen. Fastayqada alqawmu, way kaceen, waqad fazicuu, iyagoo naxsan in waqtigii salaaduu baxay. Faamarahum rasuulu llahi sal ly slm, rsulku wuxuu amray an yarkabuu, inay fuulaan oo halahooda ay fuulaan, xataa yakhrujuu min dalika alwaadi, ilaa inta togan hadda ay joogaan, ilaa inta ay ka gudbayaan. Wa qaala nebigu waxaanu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina hada waadin bihi shaytaan, togan shaytaan baa jooga, togan shaytaan ayaa jooga ayaa nebigu yihi alayhi salatu wasalam. Marka waa waxyi nebiga loo waxyooday oo loo tilmaamay in halkan shaytaan joogo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa halkaa ay kala baxeen, qofku haddii meel uu seexdo oo meeshaa salaaddu ay kaga tagto, qolkaa salaaddu ay kaga tagtay shaytaan baa jooga, qofku qol kale ku tukado, meel kale oo halka salaaddu ay kaga tagtay aan ahayn ku tukado. Laakiin wallahu aclam in nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalam oo shaytaan inuu halkan joogo nebiga loo sheegay, sida soo socota ayaa xadiidka ku cad. Farakibuu xataa kharajuu min dalika alwaadi, toggii way ka baxeen. Uma amarahum rasulu llahi sal slam an yanziluu, nebigu wuxuu ihi soo dega, wa an yatawada'uu, weysaysta, oo inay weysaystaan ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Wa amara bilaalan, bilaalna nebigu wuxuu faray an yunaadiya bisalaati aw yuqiim, salaadda inuu addimo ama inuu qiimo. Fasallaa rasuulu llahi sal slam binnaas, nebigu dadkii ayuu tujiyey. Uma insarafa ilayhim, wuu soo qaabilay xaggooda ayuu usoo kictamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waqad ra'aa min fazacihim, isagoo nebigu arkaya inay waxweye murugaysan yihiin oo fazac iyo argagax inuu hayo oo waqtigii ay tukadeen waqti aan waxweye waqtigii salaaddu ay baxday. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina allaha qabada arwaaxana, ilaahay ruuxyadeena ilaahay isaga ayaa qabtay. Walow shaaa, ilaahay hadduu dooni lahaa, laraddaha ilayna, ilahay waxa uu inoo soo celin lahaa fii xiinin hayri hada, waqti aan hadda ahayn. Yani ilahay subxana wa tacala isaga ayaa ruuxda qabtay. Haddii ilaahay uu doonayo waqtigii salaaddu ay joogtay inuu inoo soo celiyo, waqtigaasaa ilahay ruuxda ilahay uu inagu soo celin lahaa si aynu kacno oo salaaddii aynu tukanno. Haddii ilahay uu dooni lahaa waqti waqtigan ka dambeeya in ruuxda ilahay uu inagu soo celiyana, ilaahay subxana wa tacala qaadir buu u yahay intaba. Faidaa raqada axadukum can isalaati, haddii midkiin salaadda uu ka seexdo, aw nasiyaha, ama uu ilaawo, uma fazica ilayha, dabeedna mar dambe uu soo baraarugo oo uu soo argagaxo xaggeedii, falyusaliha, a tukado, kama kaana yusaliha fii waqtiha, siduu waqtigeedii u tukanayo oo kale u tukado. Marka xadiidkan faa'iide aad u culus baa ku jirta oo ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa inuu seexiyo xikmad culus baa ku jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu nebigu salaadda uu ka seexdo. Leanna nebigu haddii salaadda aanu ka seexan lahayn maanta maynu garan lahayn qof salaad ka seexdo waqtigii salaadda uu baxay muxuu samaynaya, maynu garan karan lahayn. Laakiin tashriic bay ahayd oo ilahay subxana wa tacala uu sharciyenayey. Uma iltafata rasul lah sal slam ila Abi Bakr, nebigu Abu Bakr ayuu jalleecay. Faqaal: ina shaytaana ataa bilaalan, Abu Bakarow, shaytaan ayaa Bilaal u yimi, wa huwa qaa'imun yusallii, Bilaal isagoo tukanaya ayuu shaytaan u yimi. Faadjacahu, shaytaankii waa seexiyey. Falam yazal yuhadi'uhu, shaytaankii waa dejinayey oo wuu seexinayey oo wuu sasabayey, kamaa yuhadda'u sabiyu, sida ilmaha yar loo sasabo, xataa naama, ilaa inta ilmaha yar uu seexanayo, sida ilmaha yar loo sasabo ee marba markuu baraarugo la yidhaahdo waxa weeye maya, in yar yaro jiifso bal hadda, oo marba sida waxa weeyaan loo ilmaha yar loo sasabo ayuu u sasabayey shaytaanku si uu uga seexdo salaadda. Uma dacaa rasuulu llahi sal slam bilaalan, nebigu Bilaal ayuu u yeedhay. Faahbara bilaalu rasuula llahi sal ly slam mila aladii ahbara rasuulu llahi sal ly slam Abaa Bakr, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu ugu warramay ayaa Bilaalna uu sheekeeyey oo Bilaal u warramay oo yihi anigoo tukanaya ayaa waxa weeyaan ayaa la iseexiyey oo hurdo macaan laigu soo riday oo sidii baan dabna un u seexda, sidii Bilaal nabigu alayhi salatu, sidii Abubakar nabigu ugu warramay alayhi salatu wasalaam. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu llah. Yani arrintaa mucjizada ah ee aad ka warrantay oo ilaahay uu ku waxyooday subxaanahu wa tacaala oo Bilaal inuu qaabkaa shaytaanka uu la kulmay oo qaabka uu ku sameeyey, ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qiraya inaad tahay rasuulka ilahi sala allahu aleyh wasaxbihi wasalam. Allahuma salli cala Muxamedin waali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed.